Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad xil wareejin ah, taasi oo xilka loogu kala wareejinayay gudoomiyaha cusub Mudane Maxamed Daahir Cabdalle iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal Mudane Maxamed Cabdilaahi Culudaasi, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland ee cusub oo uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland Mudane Profesor Ismaaciil Muumin Ar, oo ay xubno ka ahaayeen wasiiro kale, xildhibaano iyo markaasi marti sharaf kale oo fara badan. Xafladaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ka mid yihiin culimaa udiin, salaadiin, aqoon-yahano iyo dadka iyagoo qaybaha kala duwan ee maamulka dowladda ku jira. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore Maxamuud Cabdilaahi Cige oo isagu markaasi ku dardaarmay in la isbarbar taago gudoomiyaha cusub ee xilka uu ku wareejinayo, waxaana uu yidhi mar arrimahaasi ka hadlayay.
Inankaa Maxamed Daahir Cabdille waynu soo dhaweynaa odayaasha, salaadiinta, culimada, dhallinyaradu gacana ku siiyaa siduu u wadi lahaa, gacan weyn ku siiya waan ku dardaarayaa. Wixii yaraayada aynu isay wada garaynana ha laga dhaafo iyo inta dheerba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub Maxamed Daahir Cabdalle oo isaguna markaasi sheegay in waxa isbedelay aanay ahayn laba shakhsi ee ay yihiin mabaadi' kala bedelan, islamarkaasina ay arki doonaan maanta dadku mabdi'ii ay ku faani jireen ee ay muddaba markaasi kusoo dhaadan jireen.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub maaha. Maanta waxaa isbedelaya laba mabda ayaa isbedelaya, laba mabda ayaa isbedelaya, ma aha laba nin. Mabda'ii hore halkaas ku dhammaaday. Kii aan ku faani jirray annagu ee aan idiin sheegi jirray ayaa bilaabmay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil oo isaguna markaasi ku dheeraaday dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta in qayb lixaadle dadku ay ka qaataan oo bulshada iyo dadweynuhu iskaashadaan.
Dhaqan faqri ka noqday, dad diin faqri ka noqday, dad ka noqday dhaqaalana sabool ka noqday. Waxaa loo baahan yahay intaa laysku mashquulsan yahay in ummadda dadka ulalbaabka hor kacaan oo ummadda loo kaco oo wax la taro.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay culimaa udiin iyo dad kale oo iyaguna markaasi soo dhoweeyey xafladaasi xil wareejintu sida ay u dhacayso. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo gabagabeeyey wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Profesor Ismaaciil Muumin Aar oo isagu markaasi ku dardaarmay in gudoomiyaha cusub la isbarbar taago, islamarkaasina u mahad celiyey gudoomiyihii hore. Waxaana uu sheegay in arrimahani ay ka mid yihiin isbedelada dhici doona.
Waxaan idiin sheegayaa waxaaba salaadiinta iyo odayadu inay yihiin sharci. Salaadiinta iyo odayadu iyo cuqaasha ayaaba haya sharcigii ummadda, oo sharciga ugu badana ku dhaqana waa kaa haddii alla ku roon yahay dhaqanka ah. Intii soo raacdaa waxa weeya sharciga islaamiga ah ee ay noo hayaan culimadeedu. Maxamed wuu la dardaarmay camalkayga qaado, maxaa la maxay ka cilmigayga qaado, cilmiga Maxamuud qaado. Maxamed Cabdi haddii alla kuu roon yahay malaha dee.
Waxaa xusid mudan in gudoomiye Maxamuud Cabdilaahi Cige oo ahaa gudoomiyihii ugu horreeyey ee isagu markaasi xil ka qaada xukuumadda cusub ayna ku wareejisa markaasi gudoomiye cusub, iyada oo Maxamed Daahir Cabdallana uu noqon doono gudoomiyihii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ee Somaliland ay magacowday tan iyo intii ay markaasi iyadu ay maamulka dalka la wareegtay. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.